Wasaaradda waxaa la yidhahdaa waxay la dagaashaa xiriirka ama xiriirada. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, xiriir ama xiriiro mid aan la dagaalama jirtee. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, guddoomiye ku-xigeenada, macallimiinta aan caawa madashaan xafladooda loo xafladeynayo ama shaabixintooda aan goobjoogka markhaatiga oga nahay, nasiibka u yeeshay, guddoomiyaasha kubadda cagta, xubnaha nagala jooga, dhammaan bahda sportska, legendskii hore, saxafiyiinta, dhammaan marti sharafka halkan joogta, gabdhaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Runtii bacdsalaam, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan goobjoog kala ahay ama qayb aan ka ahay munaasabadan weyn ee marka ugu horeysa lagu maamuusayey ama lagu guddoonsiinayey macallimiintii ku guuleystay inay helaan shahaadooyinka heerka labaad iyo heerka saddexaad ee CAF. Sida ay mas-uuliyiinta halkan sheegeen, guddoomiyihii ugu dambeeyey, siyaasadda Soomaaliya waxaa lagu yaqaanay halheeska ama ereyga ahaa ama ku caanbaxday markii ugu horeysay. Marka caalamka kubadda cagta markii ugu horeysay aa loo diiwaangelinaa, maadaama markii ugu horeysay ay ku guuleysteen in horumar xagga macallimiinta ay ka gaaraan. Runtii waa arrin aad mudnaan iyo bogaadin mudan oo runtii aan aad u soo dhaweynayno, aan aad u bogaadinayno. Waxaan rabaa oo keliya macallimiinta ku guuleystay ama nasiibka u helay inay qayb ka noqdaan markay qaateen kadib tababaradooda, kuna guuleystay, maxay tole, inay hantaan shahaadooyinka heerka labaad iyo saddexaad. Waxaan rabaa laba shay inaan kula dardaarmo. Marka hore, macallimiinta waxaan leeyahay hambalyo. Marka labaad, waxaan rabaa inaan idhaahdo, aan kula dardaarmo laba arrin oo muhiim ah. Waa midda koowaade, marka hore waxaa laydinka rabaa inaad habdhaqankii aad marka hore wax ku soo wadeen, maadaama hadda aad ka korteen ee hadda aad ka noqoteen dad, marka hore waxaad eedeen dad sumadlaabayaal ah soo dadaalaya, laakiin hadda waxaad noqoteen sumada yeelateen, qualifier noqoteen. Waxaa laydinka rabaa marka idinkuna inaad soo saartaan, sida macallimiinta qayb ka mid ay ballan qaadeen, ciyaartooy xirfad leh, farsamo fiican, quality fiican leh. Waxaa laydinka rabaa marka ciyaartooyda aad soo xulaysaan inay hanaan ay ku dheehan tahay cadaalad, ay ku dheehan tahay qofka xirfadiisa iyo aqoontiisa inaad ku soo xushaan ee aad meel iska dhigtaan. Inta Soomaali ay isku qaadan jirto, waa isnaqaanaa iyo qaraabaa nahay iyo dhammaantooda, inaad dhinac iska dhigtaan ee aad ku soo xushaan macallimiin quality leh. Runta haddii qualitygaas lagu soo xulo ama aan ciyaartooyda xirfadiisa lagu qaato, waxaa dhacayso sidaad aragteenba tartamadii ugu dambeeyey Soomaaliya markii ugu horreysay ay nasiib u yeelto ama markii ugu horreysay ay soo gaarto heer fiican ciyaalka 10 jirada ee aan ku ammaanayn macallin Nuur Amiin inta kala soo shaqaysa. Taasi waxay tusaale fiican u tahay marka cadaaladda. Nuur Amiin haddii in istaqaano iyo inuu yaqaano inay qaraabiin hadduu soo xuli lahaa, meeshaas natiijadii lagala soo xulay maan lagala imaan lahayd. Marka taas waxay ku tusaysaa cadaaladdu haddaad ku shaqayso in qarankaan aad u hiilisay, inaad bulshadan shacabweynaha Soomaaliyeed iyo bahda sportska ee kubadda cagta ugu horeeyaana aad u hiilisay. Marka midda koowaad oo horta aan fara waxaa waa maan kula dardaarmayo inay cadaaladdu ay, maxaa la dhahaa, tiirka kuwaad ka dhigtaan. Midda labaad aan rabaa inaan kula dardaarmo waxaa waaye, haddaad hesheen shahaadada heerka labaad ama heerka saddexaad, weli faanor fare kama qodna. Dadaalka inaad sii laba jibaartaan, aqoontiina xirfadiina horumarisaan. Sidaad ogtihiinba, waxaa lala macaamilaa ama la aadaa ciyaaro international. Waxaa loo baahanaa in aad communication leedihiin ama xirfad ama aad leedihiin wax la yidhaahdo luqad aad dadka kula macaamili kartaan. Waxaan ogahay intiina badan hadda inaad xagga luqadiina dhisan tahay ama intiina badan aad iska dhisteen. Inta kalena waxaan rajeynaya insha Allah ayaguna ee dalka inta badan waqtigooda ku qaatayna inay ayaguna saas si lamida xirfadooda horumarin doonaan, aqoontooda horumarin doonaan. Taasna waxay idinka caawin doontaa markaad dunida tagtaan inaad si sahlan ama easy aad ula jaan qaadaan waxa ka socdo. Waxay kaloo idiin fududeynaysaa inaad heerkaad joogtaan heerkiisa kale usii guurtaan. Waxaan idin rajeynaa insha Allah inaad sida u dhaqsiyaha badan ugu dalacdaan qolo walba heerka ay joogto heerka ku xiga.
Ilaa iyo heerka ugu sareysa idin rajeynaa dhammaantiina. Ugu dambeyn, waxaan rabaa xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed iyo guud ahaan inta ka shaqaysaba in macallimiintan Soomaaliyeed ay maanta helaan shahaadooyinkan heerka caalamiga ah inaan ayaguna ammaanaan ku bogaadiyo shaqada quruxda badan ay ka qabteen oo aan yidhaahdo halkaas ka sii wada. Mararka qaybtiis waxaa la arkaa wasaaradda waxaa la yidhahda waxay la dagaashaa xiriirka ama xiriirada. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, xiriir ama xiriiro mid aan la dagaalamo jirtee ee keliya waxaan qaadanaa halkudhigaheed. Soomaalida ay tidhaahdaa, faraska jadalka waxaa loogu dhiftaa orodkiina sii loo jibaa. Waxaan rabnaa xiriirka ama xiriirada haddaan isla xisaabtanka adkeen lahayn, waxaa laga yaabaa shahaadooyinkan muddada badan ka xayirnaa meelin soo fududaan lahayn. Marka taas lafteeda waxay qayb ka tahay in xiriirada isla xisaabtanka iyo transparency-ga iyo isdabagalka in la xoojiyo. Haddii la xoojiyo ayaguna, faraska jadalka lagu dhifto waa dadaalkii orodka sii dheereey. Waa orodka markuu dheeraadana wax badanoo meelo ku xanibnaayo la dooni waayo ama laga gaari waayo aad soo fududaanayo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inaa idinkuna taas u qaadataan. Guud ahaan waxaan rabaa mar kale inaan u hambaliyeeyo macallimiintii fursaddan ama dufcadan koowaad nasiibka u yeeshay. Kuwa kale ayaan jidka kusoo jiro, waxaan leeyahay idinkuna soo dadaala. Haddii Ilahay waxaan idin rajeynaa nasiib wacan iyo horumar. Aad waad u mahadsantiin dhammaantiin.